Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar ayaa maanta gaaray degmada Wanlaweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo dhowaan ay ka dhaceen dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka uu u tegay wasiirka degmada Wanlaweyn ayaana ah sidii uu u xalin lahaa gacanka hadalkaasi dhex maray ciidamada ka wada tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ku wada sugan degmada Wanlaweyn. Wasiir Maxamed Abuukar oo markii uu gaaray degmada la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa, waxaana uu mahad gooniyaha u jeediyey intii ka qayb qaadatay sidii loo damin lahaa shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmadaasi.
Geeka safarka koynay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, safarkaas oo aan hogaamiyay oo ku mid yahay wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Cumar. Oo ciidanka faraxsan may la raay kooyowkaana ee degmadan way barbaarkan koreytay ciidanku ku tacsiideen shacabkii oo dhibaatada ka diirtay, dhibaatadaas ku dhiidi degmada oo weliba maamulka dhatiisa ee ku dhiidi. Taas insha Allah taala way rajay doonaan in sidan ka dhaqsiya badan dhamaad doonta. Siisan la socotan safarkaana ujeedadiis iyo kooyowkaana mayba ka kooban yahay. Siisan la socotan muddooyinkan ka dambeeyay may dhiyay shaqaaqooyin oo ku dhiid degmada oo may la raay shaqaaqooyinkaas si arrimahaas silan xalifaday ayaa may la raay kooyowkaana may la raay ujeedadiisa intan ka weyn isaas oo kale si unan la kulma lahayn bulshada qiimaha shal duwan. Wayba may la raay rajay doona insha Allah taala maalmaha una rogi doona ani dhibaatooyinkii shaqaaqooyinkii ku dhii may la raay una dhamay doona. Mayba ciidanka mahadnagaana guddigii ganacsatada iyo dhalinyarada iyo waxgaradka degmada Wanlaweyn oo xaqiiqdiisa abaabuleen gacan weyn ku jeysadii ani may la raay dhibaatadaas la roojiyey. Xaqiiqdii waan isla xiriiranay una ciidanka mahadnagaan shaqadii qabadeen. Isla saasoo kale may la raay way mahadnagaan ciidamada guud ahaan oo roogay ciidanka Danab iyo ciidanka military Soomaaliyeed oo meel roogay oo qayb ku qaaday oo mahadnagaan. Si guud bulshada reer Walaweyn aan ka baaqanay nabadgelyo iyo anigoo sidii hataba qayban ku qaadeen joojinta dhibaatadaas oo intan ku badan dhiilahayti anigoo roojiyaan mayan ka baaqanay may leeyahay nabadgelyo, mayan ka baaqanay ani may leeyahay obsada iyo dhibaatada inta ku may leeyahay hordhiidan ku tacsiyaana insha Allah taala ka dowlad goboleed ahaan iyo ka dowlad ahaan wayn ballan qaadanay ani sidan ka dhaqsiha badan may leeyahay dhibaatadaas lan dhamay doona insha Allah taala unugul kaaladaana may leeyahay odayaasha dhaqanka iyo si guud dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen hogaamiyaan way ku go'na mar walba aniga qayb kula qaadata bulshada dhibaato kasta qabata si lan xalli lahay. Insha Allah mayna la kulmi doona qaybo shal bedelan bulshada iyo ganacsatada iyo haweenka dhammaan. May rajay doona insha Allah maalmo safarka aan inta ka rogi doona ani barnaamijkaas dhamaada doona bulshadana iyo isdejiida nabadgelyo lagu wada shaqeeyo bulshada way deegaasay nabadgelyo. Isla saas oo kale mayba may leeyahay insha Allah taala ciidankii oo daraawiishta Koonfur Galbeed oo meel roogiyo maynka baaqanay in may leeyahay nabadda qayb ku nagdan.